Haddaad tahay qof dhallinyara oo da'dii 20aad weli ku jira, raggii dumarkaa doontid baa haw, 2023-ka 10kan waxyaabood xoogga saar. Midda koowaad waxay tahay shukaansi ha isku gelin adigoo faqriya. Midda labaad waxay tahay routine lahow. Midda saddexaad waxay tahay maalin kasta waxaad lahaataa 60 daqiiqo ood wax akhrinaysid, marna aad wax qoraysid, markaa intaa ka soo baxdidna aad gudahaaga u noqonaysid. Midda afraad waxay tahay baro xirfad aad lacag badan ka samayn kartid. Midda shanaad waxay tahay naftaada ka goo waxyaabaha raqiiska oo ay macaansanayso. Midda lixaad waxay tahay gymka iska soo qor oo iska soo qoran keliya tag. Dad badanoo waxaa jira gymamka iska soo qora, bil kasta lacag laga qaato, laakiin ma tagaan. Midda toddobaad waxay tahay waxaad naftaada ku tarbiyadaysaa inaad subaxii biyo qabow ku qubaysatid. Tan dhinacyo badan bay caafimaad ahaan xataa kugu fiican tahay. Midda sideedaad waxay tahay waxaad sannadkan fahantaa 100% mas'uuliyadda noloshaadu adigay ku saaran tahay. Midda sagaalaad waxay tahay waxaad la saaxiibtaa ama ka qayb gashaa golayaasha dadka ku dayashada mudan ay leeyihiin. Midda 10aad waxay tahay ee waxyaabaha aan kuu soo sheegay dhammaantood xoogga u noqonaysa, rag badanna ay caado ka dhigteen, in aad joojisid aflaanta xunxun daawashadooda, dumarka qaaqaawan ee internetka dhex taagan ee marba meel baridooda ruxaya in aadan daawanin.